Waxaa kugu soo dhaweynayaa ee Kadiska Ansal TV. Magacaaga?
Magacayga Cabdiqani Daahir Gaas baa laydhaa, walaalo.
Cabdiqani, waa ku soo dhaweynayaa. Xaas ma leedahay?
Haa.
Xaas goormee kuu qorshaysan inaa xaas labaad guursatid?
Wallaahi walaalay, hadda xaas labaad inaan guursado hadda qorshahay kuma jiro forever.
Goormee kuu qorshaysan laakiin?
Laakiin aniga hal
Markaad lacag heshid mise marka iyadu weynaato?
Afar bay u dhigantaa taan hayo. Haa, enough weeye, iyadaa iga badan.
Waa hagaag. Mid kale ku weydiinaya. Aabbaha iyo hooyadaa isla joogaad u imaaday. Aabbaha wuxuu kugu yidhi, "Cabdiqani oo aabe, duco ama habaar mid dooro." Wuxuu ku dhahay, waxaa tiri ducaa rabaa. Wuxuu dhahay, "Aabbe, ii guuri." Hooyo waxay ku tiri, "Habaar iyo duco mid dooro, ha u guurin." Maxaa tale ducaday qaadan lahaa?
Wallaahi ta hooyadan qaadan lahaa, aabbahay uma guuriyeen.
Labadoo isla joogaan.
Haa, way isla jooga. Waxaan aabe naga qalay baan oran lahaa, ducada hooyadaa kacayse, iska daa guurka.
Waxaa kugu soo dhaweynayaa Kadiska Ansal TV. Magacaaga?
Maxamuud Duraan.
Maxamuudo, waa ku soo dhaweynayaa. Su'aal, saddex su'aalood aan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aasha ugu horeysa, horta xaas ma leedahay?
Haa, wale.
Goormee kuu qorshaysan xaas labaad inaad guursatid? Ma markay weynaato, ma markaad lacag heshid? Goormee kuu qorshaysan?
Ma ii qorshaysnaaba.
Waa hagaag. Mid kale ta ugu dambeyso, su'aasha ugu dambeysa ku weydiinayo, aabbaha iyo hooyadaa isla joogaad u timi. Aabbaha wuxuu ku dhahay, "Aabba, duco mise habaar?" Waxaa tiri duco. Wuxuu dhahay, "Ii guuri." Hooyo waxay ku tiri, "Duco iyo habaar mid dooro, ha u guurin aabbaha." Tale ducadee qaadan lahay?
Ta hooyo qaadan lahaa.
Maxaa u qaadan lahay?
Ma hooyo xaq badan mar walba.
Labadoodu waa isla joogaan, misna wuxuu ku dhahay, "Waa ku habaara haddaad ii guuri."
Maya, mar walba hooyo taageersana.
Aada mas.
Aadaa mudan.
Waxaa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kadiska Ansal TV. Magacaaga?
Maxamuud Cabdulaahi Ciise.
Waa ku soo dhaweynayaa. Horta xaas ma leedahay?
Haa.
Goormee kuu qorshaysan xaas labaad inaad guursatid? Ma markay weynaato mise marka maxay ahayto aad dhaqaale heshid?
Ma maxaas Nairobi mise xaas dibadda?
Miduu yahay.
Wallaahi xaas Nairobi joogto iyo xaaska dibadda jirta waxyaabay ku kala duwan yihiin horta, soomaad garan. Dee midda Nairobi joogto waa mid aad markasta nolosha aad la qaybsanayso, aad arkaysa 24 hours. Midda kalena waa mid dee shisheeye oo meel dhinac meel fog kaa jirta.
Marka mid kaa fog ood guursanaya?
Maya, midda ii dhow.
Laba xaasoo kuu dhow aad guursanaya?
Haa, laba xaas ii dhow.
Waa hagaag. Ugu dambeyso, aabbaha iyo hooyadaa isla joogaad u timi. Aabbaha wuxuu ku dhahay, "Aabba, duco mise habaar mid dooro, ii guuri." Hooyo way la joogtaa, waxay ku tiri, "Duco iyo habaar mid ha u guurin." Tee qaadan lahayd?
Wallaahi su'aasha waa ka gaabsan.
Maya, mid qaado.
Waa ka gaabsan.
Waa inaad ducada aabba qaadat. Maya, ducada aabbaad qaadan mise tan hooye? Marka mid uun qaado.
Absolute, dadka badanaa hooyooyinka u fiican yihiin. Dee su'aasha inkastoo sarbeeb tahay, inaan ka gaabsada iyaqa fiican.
Aado.
Mahadsanid.